Ku soo dhawaada maalinteeda koowaad ee Baydhabo Janaay. Haye.
Baydhabo Janay, beled amaane, Baydhabo Janay, beled belay aan lahayne, Baydhabo.
Beledkii barwaaqada jooga, okay. So Baydhaba jooga, maanta waa maalinteeda koowaad. Waxaa rabaa meelo badan aa rabay inaad tago, inaan maanta tago, okay. So meelaha tagi rabo waxaa ka mid ah isha Baydhaba rabaa inaad tago. Horta kooda hor Baydhaba imaad, isha Baydhabana ma arkin. Maalinta koow in la arko muhiim waay, sababtoo ah waa loogadii Baydhabo dhan, okay, ama loogadii Koonfur Galbeed. So isha Baydhaba tegi doonaa iyo meesha geelka, labadaas meel aa maanta ii plan garaysan. Geelna inaad soo arko oo mataqaana caano fresh soo cabo iyo inaad tago isha Baydhabo. Abaay abaay. So muuqaal qurux badan oo noqon doonaa insha Allah. Inta muuqaalkeena balanjelinkeeda weli subscribe ku saarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Let's go. Bardigii ku yiil isha Baydhabo intuu buniyo baar baxay, baxar saaf lamood yameeno. Bardigaa hadda agmaroonaya, bardigaa hadda agmaroonaya.
Bogtay haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuu ballaartee.
Laakiin biyo male xilligan. Okay, bardigii xilligan biyo ma laha, laakiin bardigii isha Baydhabo xaggaas waa okay. So muhiimadda ugu weyn waa isha. Abaay abaay, waxaa sugi la'ahay waa sababta ee isha beeraha ku agyaalo, jebigii wuu ka qurux badan yahay jebiyada kale. Meel waxaa waaye dheer oo biyaha sas ugu soo daadanaya. Okay, so let's go.
Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey, dadaayan la socon salaamay darteed, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey.
Ugu dambeyn, haye, maxaa leedahay? Oh, dabaalaa soo aado. Ugu dambeyn waxaa imaanay isha Baydhabo. Okay, isha Baydhabo, yacni dhalinyarta fiiri, look, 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 waa iska baashaalooyin. Look, waa iska dabaalanooyin. Okay, qaaraa dhar dhan wadin xitaa koos jibigooda ku jiraan. Waxaa tagaynaa meesha in biyaha ka soo baxaan.
Bishii dhalatayay been kuma hadline, barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Bishii dhalatayay been kuma hadline, barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Boogtay haddana sii ballaarato bogsan weydaye.
Ugu dambeyn waxaa imaaday isha Baydhabo. Isha Baydhabo ma lagu jiro waqtiga biyaha keenaysa isha? Okay, so goormee biyaha imaan doonaan? Markuu roob imaado. So ilaa iyo muddo muddo iska do-ayaan, iska soconayaan. Ani ayagoo biyo la'aanna waa arkay, ayagoo biyo lehna waa arkay. Ugu dambeyn, okay, waqti jiilaal lagu jiraa, dabeelo baa ahaa been maaha, cause Soomaaliya waqti dabeela lagu jiraa oo jiilaal ah. So waqtigan biyo meesha ma ka imaanaya, waqti roobka marka la gaaro kadib ay biyo ka imaanaya. Laakiin still dadka waxay haystaan, yacni beeraha wax dhan lagu waraabinaya waxaa waaya biyihii oo muddooyinkan dhan do-ay keedaa yaalmaano biyaha meesha ku jiro garbada biyaha keedsanaaday kolley. Okay, so isha Baydhabo waa lagu baashaalo oo dhalinyarta kulli jebigooda haystaan. Okay, hay adi bilaw, adi bilaw.
Ballaarato bogsan weydaye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuu ballaartee, baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuu ballaartee, baxru saaflaamoodiye. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa, badbaada ale waadigu isbedela. Baddaanaan ku
Been waxaa imaanay meesha geelka. Waa meelaha Baydhabo markaa imaadid aa u baahan tahay inaad tagtid. Geelka inta ku jiraa beerta waa taas, wuu iska daaqa macnaha geelka. Okay, caano badanna wuu soo saaraa. Oo bal anaa ka fiicanbo Ciise kan wuxuu dhoyaa qasab kan bal waaye. Okay, so inta erigii daaqooyo. Baydhabo waa meelaha ugu muhiimsan inaad tagtid markaa Baydhabo imaadid, sababtoo ah loogada dhan waa meesha geel inaad tagtid, caano geel fresh soo cabtid. Maalin koowaad weliba maalin labaad xitaa ma la iska rabo. Okay, so inta ariga waaye geelkaad tagana, anaga waxaa dhahnaa eri. Dad ari dhahaa jiro, anaga laakiin eri waaye.
Awaay awaay, look, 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 look. Xoolaha kan ugu muhiimsan waa geela, okay? Maahmaahyada geela maxay ahayd? Geel laba jir soo wada mar, geel caruur qaaday ma dheera, geelow soco soco markaa ciidda aqdaa lagu yaabaa. Geela mahmaahyadiisu waa isle xoolaha kan ugu mahmaahyada badan waay, okay? Soo maalinteeda koowaad Baydhabo waxaa ku qaatay meesha geelka. Ana caano fresh aad u baahanay.
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay.
Geelow soco soco markaa ciid daaqdaa lagu yaabaaye.
Laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa.
Abay abay, ugu dambeyn caanaha waa la soo lisay. Markaanoo kale maxaa laa wangal hamaaliya dhama faday sax miya? Wallaahi labada ereyga waxaa bartay 2021-ka. Bismillaah. Fresh waa fresh, haddaa la soo lisay. Look, xumbadiisuu leeyahay, wax dhan waa la soo lisay, horle lagaaga soo dhiibay. Dhulkeena nimcaa fadhisa Allah markaan oo kale, okay? So khayraadka way badan yihiin. Caano geel fresh eh, geelki waa kanaa, wax walbo waa fresh, okay? So balka waddankuu cunaa geelka, everything 10 10 waa okay. So kulley galab qurux badanaa qaadanay oo macnihii aa ugu talagalay jibiga magaalada maalinkii oo aa ugu talagalay maalinkii koowaad Baydhabo inaa ku qaato labada meel, okay? Isha Baydhabo iyo meesha geela. Kulley muuqaal qurux badan inaad daawateen aan rajeynaa. Hadduu muuqaalkan ku qanciyey, inaad like gareysid ha ilaawin, okay? Like-to inuu muhiim waa, waxay inoo caddeynay inaa muuqaalkan zaid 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 uga hesho, okay? Channelkeeda weli subscribe ku saarnayna, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay dhammaantiin. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugudan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo, waba la igu dhiriyo, ku dhadhabay aroosan dhinaca isa saarni.